10-ka Disembar, maalinta baaqa caalamiga ah oo ku beegan maanta, ayaa waxay ka soo wareegatay muddo 75 sano ah. Waxaana laga xusaa dunida oo dhan. Soomaaliya ayaa maanta si weyn laga xusay maalintan, waxaana munaasabad ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta Madxafka Qaranka, islamarkaana ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan, ayaa waxaa loogu dabaaldegaya maalintan.
Munaasabadan oo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Soomaaliya, Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta, Xafiiska Xuquuqda Aadanaha ee UMSOM, mas-uuliyiin ka socotay safaaradda dowladda Norway ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta Madxafka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa loogu dabaaldegayey maalinta caalamiga ah ee baaqa xuquuqda aadanaha oo maanta ku beegan, waxaana madasha lagu soo bandhigay sawiro farshaxan ah oo ka turjumaya xuquuqda aadanaha. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay agaasimaha guud ee Madxafka Qaranka, Mudane Cusmaan Geedow Caamir.
Maalinta xuquuqul aadanaha ee ka soo wareegatay kun muxuu ahaa 75 sano, waxaa la aasaasay 1948-dii, ilaa iyo maanta ayuu u halgamayey conventionkan ilaalinayey bini aadanku inay xuquuqdooda aasaasiga ah ee helaan, qof waliba uu helo muxuu ahaa waxa uu asaga ku tamininayo uu rabo berito inuu ku noolaado iyo siduu u noolaadaba.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadan, Axmed Gacal, ayaa waxa uu sheegay in 75 sano laga joogo maalintii la seexay baaqa xuquuqda aadanaha, waxaana uu tilmaamay in dunida maanta ay fahamtay dhibaatooyinka mahadhada ah ee ka dhasha xadgudubyada ku aadan xuquuqda aadanaha.
Dunida ay qaangaartay, inkastoo dhib badan uu jiro adduunka uu ka jiro, laakiin haddana dunida way qaangaartay oo waxay gaartay ama ay ka soo taabatay xanuunka uu leeyahay isku xadgudubka iyo inkiraadda qofka kale xaqiisa.
Madaxa xuquuqda aadanaha ee UMSOM, Mr Christian, oo ka hadashay madashan, iyo Mudane Tojer oo ka socday safaaradda dowladda Norway ee Soomaaliya, ayaa waxa ay bogaadiyeen doorka xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya.
And I couldn't think of a more perfect place because Eleanor Roosevelt, who was one of the drafters of the Universal Declaration on Human Rights, said that human rights begins close to home in small places.
But the fact that we can have an exhibition, and I would like to thank Director Osman for showing me this exhibition. I was impressed, and I would like to thank all the artists. And I would say that the fact that we can have an exhibition like that is a testimony to progress in the cause of human rights.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee leh hibada farshaxanka oo madasha ku soo bandhigay sawir gacmeedyo soo jiitay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa waxay ka warbixiyeen waxyaabaha ay ka turjumayaan sawiradii ay ku soo bandhigeen munaasabadda.
Sawirkaanna waxaan ugu talagalay yacni hooyada iyo dhalaanka. Hooyada yacni inay agteena qiimo ka leedahay oo maaragtay hooyada aan macna maaragtay aan ahayn qof yacni lagama maarmaan aan ahayn yaan ugu talagalay.
Sawirkan farshaxanka u jeedin anaa diyaariyey. Waxaan kaga hadlayay maamo agoonta. Ciwaankiisa wuxuu ahaa agoonta, maamooyinka asaayada saaran, dhibaatada ay la kulmaan iyo caqabadaha caruurtooda markii ay korinayaan, caqabadaha ay kala kulmaan aan kaga hadlayay.
Sanadkii 1948-kii ayaa la seexay heshiiska baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, waxaana maanta laga joogaa muddo 75 sano ah. Dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada dadaalka xoogan ugu jira ilaalinta xuquuqda aadanaha. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.